Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya maanta diiday in magaalada Hargeysa ay ka degto diyaarad siday qaad oo laga lahaa dalka Kenya.
Faahfaahino ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo saaka lagu weeraray xarunta laanta canshuuraha ee Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in 48 saac ee soo socota uu xariga ka jari lahaa taliska laanta canshuuraha ee qaraxa lagu weeraray.
Ku dhowaad shan ruux oo ku geeriyootay qarax maanta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Puntland oo magaalada Garowe ka dahafuray imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo 16,000 oo arday ay u fadhiisteen.
Madaxweyne Lafta Gareen ee xilkii wuxuu ka qaaday xubno uu ka mid yahay golihii wasiirada ama xubno ka mida golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka warfaafinta.
Hoosu dhac ku yimid kiisaska korona ee gudaha dalka oo sababay in la shaaciyo dib u furidda duulimaadyadii gudaha iyo goobihii waxbarashada dalka.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo beelo muddo sannado ah ku dagaalamayay degmada Warshiikh ugu baaqay inay soo afjaraan colaadaasa.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga oo booqasho qarsoodiya ku tegay caasimadda dalka Liibiya.
Iyo tahriibyaal damca inay badda isku dilaan oo la badbaadiyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duur wanaagsan mar kale, waa Sabti, 4ta bisha toddobaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal iyo Burhaan Diini Faarax. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hawada magaalada Hargeysa ka celisay diyaarad siday qaad miirooga loo yaqaano ee Kenya laga keeno, taasoo doonaysa inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International yidhaahdo. Diyaaradda oo u rarneyd ganacsato reer Somaliland ayaa dib ugu laabatay gudaha Kenya, waxaana dib ugu laabatay garoonka diyaaradaha magaalada Wajeer oo la sheegay markii horeba inay ka duushay. Qaadka miirooga Kenya ee maanta laga celiyay Hargeysa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu yaraaday qaadkii ka imaan jiray dhinaca Itoobiya sababo la xiriira qalalaasaha ka socda gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa Raadiyo Kulmiye u xaqiijiyay jiritaanka warkan, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay arrintaasi go'aan ka soo saari doonto.
Faahfaahina ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo saaka lagu weeraray xarunta laanta canshuuraha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in 48da saac ee soo socota uu xariga ka jari lahaa taliska laanta canshuuraha ee qaraxa lagu weeraray. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Qarax dhawaqiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay ilinka hore ee xarunta ilaalada canshuuraha ee booliska Soomaaliya oo kasoo horjeeda dekada magaalada Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari noociisu uu yahay kuwa raaxada ayaa ku qarxay kontarool ee ciidamadu ay ka ilaalinayeen xarunta ilaalada canshuuraha, iyada oo laamaha ammaanka ay sheegeen in ciidamada ay dileen ruuxii naftihaligaha ahaa ee waday gaariga ka hor inta uusan gaarin halka ujeedkiisu uu ahaa. Goobjooga ka agdhowaa goobta xilliga ay wax dhaceen oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa ka sheekeynaya waxa uu arkay.
Aniga meeshaan ka qaraabtaa baabuurta ka tegashaan waa ka qaataa, waa lee wax siiyaan. Meeshaan anoo taagan, anoo baabuur konteynar albaabkiis fur la yidhi, aan soo aaday. Haddaan soo aaday, qaraxii aan la kulmay. Markaan la kulmayna hawada Riday qarax hawadiisa ay riday. Waxaan dhexgalay jawaan meesha taala, cara ka buuxda hoos gale. Meeshaa Ilaahay igu badbaadiyey.
Maxaad aragtay marka khasaare dhimasho dhaawac?
Dhimasho dhaawac waa la daldalay, dhaawaca la daldalay.
Haye.
Haa, dhaawac badanaa la qaaday.
Haye.
Haa, dhimasho laakiin ma arkin, dhaawac badanaa arkay.
Maxaad kaloo aragtay marka mar haddii gaariga nuuc ahaa ma sheegi kartaa?
Noociisa ma aqaan, baabuurtaanan kala garanayna, aniga baabuurtaanan kala garanayna.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in qaraxan ay ku dhaawacmeen 5 askari oo keliya, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in khasaaraha uu intaasi ka badan yahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay. Wuxuu isku dayay inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray 4 askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed 5 askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen, ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan.
Xarunta ilaalada canshuuraha ee booliska Soomaaliya waxay ka mid tahay xarumaha lagu dhisay howlaha guud ee Isxilqaan, waxaana dhowaan lagu waday inuu xarigga ka jaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cali, waa mahadsan tahay. Iminkan aan eegno Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in 4 ruux ay ku dhinteen, tiro kale intaa ka badana dhaawacyo ay kasoo gaareen kadib markii qarax miino uu ka dhacay bar koontarool oo magaaladaasi ku taalla. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheenna Axmed Saadiq Yarow.
Inta la xaqiijiyey 6 ruux ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 5 kalena ay ku dhaawacmeen qarax miino oo maanta ka dhacay deegaanka Hareere Kaadiyow oo ah duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. 4 ka mid ah dadka dhintay waxay ahaayeen ciidamada booliska, halka labada kalena ay ahaayeen dad rayid ah oo ku sugnaa maqaayadda qaraxa lagu aasay. Sidoo kale dhaawacyada ayaa gaaraya ilaa iyo 8 ruux oo ay isugu jiraan shacab iyo ciidamo boolis ah, waxaana la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka warbixiyey dhaawacyada la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Baydhabo agaasimaha cisbitalka Cabdifitaax Sagaashios.
Aad iyo aad u mahadsan tahay guddoomiye, adi iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka degmada, sida wanaagsan oo saaka isbitaalka aad usoo booqateen, gaar ahaan dhaawacyadii ficilkii maanta dhacay, dhaawacyadii oo maanta aad usoo booqateen. Sida indhahaaga aad aragtay, abaarihii maanta saaka alisaydii 8-da oo subaxnimo oo qadar daqiiqada la ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo oo islamarkaasi laga keenay dhinaca Bumbashar dhinaceeda. Dhaawacyadaas wuxuu ay ka koobnaayeen isbitaalka la keenay 8 qofood ay ka koobnaayeen tiradooda. 8-da qofood 2 qof isbitaalka gudihiisa ayay ku geeriyoodeen oo ay ahaayeen dhaawacyo halis ah oo jirkooda qeybo kala duwan ilaa madaxa ilaa wadnaha meel walba wax ka soo gaaray. Labadaas qofood isbitaalka ayay ku dhex dhinteen. Laba qof kalena dhaawacyadooda aad ayay u fududaaye, kadib markii ay heleen gargaarka degdega dib ayay loo fasaxay, guryahooda ugu laabteen. Isbitaalka waqti xaadirkan sida hadda aad soo aragtay qeybaha aad tagtay oo bukaanada aad soo dul istaagtay, 4 qofood ayaa jiifo oo ka haray dhaawacyadii saaka isbitaalka la keenay. Afarta hadda isbitaalka jiiftana sida hadda aad aragteen dhaawacyadooda waa dhaawacyo aad u fudud oo dhaawacyo halis aan ahayn, keliya markaasi firiro ay ku jiraan, isbitaalkan uu la daaldhici karo Uuna markaas baxnaaneyn karo oo wax ka qaban karo. Raajooyin hadda la wada saarayo, kadibna markaas waxaa loo gudbinayaa qaybta jiifka ayaa loo gudbinayaa. Marka saaka isbitaalka ee gobolka Baay ee magaaladan Baydhabo waxaa soo gaaray tirada hadda aan kuu sheegay, sideedaas, laba ay isbitaalka ay ku dhinteen, labana la fasaxay, afarna hadda waqti xaadirkan isbitaalka inoo jiifaan. Marka dhaawacyadoodna aad bay u fudud yihiin, guddoomiye.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Hareere Kaadiyow ee magaalada Baydhabo.
Inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariisa, intii dhaawacan Ilaahay caafiye, maqsuud Allah siiye. Meel unaad ka hadlahayn waa xafiiskii isbitaalka gudijay, xafiiskii meel ilaahay muxuu ahay agaasimaha isbitaalka. Maynan ku hayna inaan booqan dhaawaca intii dhimatay muxuu ahay aragnay, wali taga dhimaday, wali kale wala qaaday. Mushkiladda meel ilaahay muxuu ahay raabtundheedii un ogaanay in maqaayo oo la kacaama jiray, maadaama meelo kontaroolkii oo ciidankii booliiska iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hooseba, ciidankii dowladda hoose cashuur ka qaadeen. Marka maqaayadii oo kacaama jireen oo langeli koralin saari mal baarna dhibaatadaas hadhiidi. Maxay ti muxuu ahay taxadirkana wal eed iyo lankubaahayu wadaadda maqaayadda le yala kulmi iyo dhaawacata sawara jara madeereen madxur isku baara jaray, laakiin raabto nasiib darro baarna tiri. Maxay ti muxuu ahay qoladan oo nabadiidka dhibaatadii oo tooseelagmaya dadweynaha haweenka baaqanaya in taxadir weyn suubiyaan, meelo laka qaado cashuurta in maylaraayo muxuu ahay maalin walba layska baara oo amahayna laka ag bedelada.
Marka laga soo tago qaraxii saakay ka dhacay magaalada Baydhabo, sidoo kale waxaa jiray xalay howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Onodka ee magaalada Baydhabo. Waxa ay ku soo qabteen afar ruux, kuwaas oo lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow laamaha amniga weli aysan ka hadlin. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Puntland haddaan eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland oo 16,000 oo arday ay u fariisteen. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta dugsiga sare Cumar Samatar ee waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu si rasmi ah uu kaga dahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, kaasoo ay maanta u fariisteen in ka badan 16,000 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka ayaa isugu jira 5447 arday oo u fadhiistay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo 11,053 arday oo u fadhiisatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. 132 xarumood oo ku yaala deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ayay ardaydu maanta ay ku gelayaan imtixaanka, waxaana aad loo xakameeyey qaabka ardayda ay u fadhiistaan imtixaanka, iyada oo la ilaalinayo dhibaatada faafitaanka cudurka coronavirus. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta dugsiga sare Cumar Samatar kula hadlay dhammaan ardayda Puntland ee maanta imtixaanka u fadhiisatay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Puntland ay si weyn dagaal xooggan ula gashay cudurka COVID-19, islamarkaana sahashay in maanta ay soo gaadho in imtixaanka loo fadhiisto.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Runtii waxay tahay farxad gaar ah, maadaama iskuulkan uu yahay iskuullada Puntland ugu caansan, amaba aan filayo iskuulka Puntland secondaryga ugu horreeyay inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay astaan gaar ah iyo fursad gaar ah oo ardada dhigata Cumar Samatar ay maanta heleen. Waan garan karaa muddadii lagu jiray COVID-19 inuu wax badan xanibay duruustii ardadu ay qaadan lahaayeen. Waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay Kaalinta koowaad ka gashay la tacaalidda ardadooda.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambayntii guul u rajeeyey dhammaan ardayda reer Puntland, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in hal arday oo ka mid a kuwa maanta imtixaanka u fariistay laga helay cudurka coronavirus, balse wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dhowr iyo toban cisho dib u dhintay imtixaankiisa ilaa inta xaaladiisa caafimaad laga baxnaaninayo.
Markaana aan dib ugu laabanno magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu xilkii ka qaaday xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiirada xilka laga qaadana waxaa ka mid ah wasiirkii warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi. Wararkaas war ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Saadiqirow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xilkii ka qaaday wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxaana lagu bedelay Elyaas Saciid Cali Qalinle oo isagu loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababaha ka dambeeyey in xilka laga qaado wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa loo aanaynayaa kadib cod sir ah oo laga duubay ka hor inta aanan la dooran guddoomiyaha golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn ugu baahay, isagoo si weyn u dhaliilaya qaabka doorashada ay u socoto, isagoona ku boorinayay dhalinyarada sida weyn u dhaliisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in social mediaha ay aad u soo geliyaan wararka la xiriira in hal beel uun keliya ay ku laabato guddoonka golaha shacabka, welina aanan jirin beel kale oo iyagu hadda loo wado. Taasi ayaa loo aanaynayaa inna xilka looga qaaday. Waxaa sidoo kale Saleebaan Shaheyb Cali isagana loo magacaabay wasiirka macdanta iyo batroolka. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ku aadan xilka qaadistiisa. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa beelo muddo sannadaha ku dagaalamayay degmada Warshiikh ugu baaqay inay soo afjaraan colaadaasi muddada raagtay soo taagnayd. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in loo baahnayn colaad in la abuuro xilligan, taasina loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadgelyada, xilli uu tilmaamay in haatan ee degmada Warsheekh ay u joogaan sidii xal looga gaari lahaa isqaqabsi dhanka dhulka ah u dhexeeya beelo wada dega degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye Makaraan ayaa waxa uu tilmaamay in haatan ay wadaan qorshe ay ku soo dhammaynayaan isqaqabsigaasi dhanka dhulka ah oo beelaha u dhexeeya, taasoo maamulka gobolka kan degmada Warsheekh iyo waxgarad ay arrinkaasi xusulduub ugu jiraan. Waxaana uu tilmaamay in haatan rajo weyn ay ka qabaan inay ku guulaystaan arrinkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in ay colaade aysan wax tiraynin, loona baahneen in xilligan colaad la abuuro.
Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warsheekh, hawsheeda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Muddo dheerna way soo socotay. Marna waxay ku soo socotay in looga hadlo gobolka Banaadir waxgaradkii ka dhashay labadaas beelood inay hawshaas ay maaragtay ku galaan. Muddo badanna gogosha ay tiilay, gogoshii muddada badan meeshaas tiilay waxaa lagu soo dhameeyey wixii dhacay oo dhiig ahay oo dadkii kala gaaray qaraabada ahay ayaa lagu soo dhameeyey halkaas. Waxaan aad iyo aad maaragtay intaas lasoo dhalaadhiirihayay qaabka hawshaas loo soo gebagabay lahay loona dhammay lahay. Haddana meel wanaagsanay maraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajayaynaa inuu Ilaahay si nabada noogu dhammeeyo, dadka walaalahaana Ilaahay ugu soo celiyo walaalnimadooda iyo xasiloonida. Waa wax maaragtay xanuun badan, waxaa macno lahayn in laysku dilo oo dad ku dhinto oo maaragtay ummaddii ku kala qaxdo, ummaddii ku kala ordo. Colaado faa'iida ma laho, way dhibaato badan tahay. Waxaa laga helaa burbur iyo baaba iyo kala qaxaa laga helaa iyo dad eheloo isnacaa laga helaa. Marka guud ahaan degmada Warsheekh iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe dadka ku nool waxaan dhihi lahayn maaragtay qof waliba meeshay joogto inay u gurmato in colaad wixii ah la joojiyo, wixii ka shaqeeyahayana maaragtay gacanta laga qabto. Colaad wax noo tiri mayso, waxa asaagee naga reebe ee dib noo dhiga waa colaad iyo waxaa macno lahayn oo isku hehay.
Dhowr jeer ayaa dagaallo ka dhacay halkaasi oo ku salaysan dhinaca isqaqabsiga dhanka dhulka ah oo beelahaas u dhexeeyey, taasoo haatan laakiyey dagaaladaasi, balse la wado dadaallo dheeraad ah oo lagu dhammaynayo colaadaasi.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hoos u dhaca ku yimid kiisaska la xiriira xanuunka safmareenka ee korona ee gudaha dalka ayaa sababay in la shaaciyo dibufurista duulimaadyadii gudaha iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixintaana nooga diyaariyey.
Waxaa hoosudhac xooggan uu ku yimid kiisaska caabuqa korona ee sida maalinlaha looga diiwaangelin jiray gudaha dalka, iyadoona markii ugu dambeysay ay wasaaradda caafimaadka ee shaaciso kiisas la xiriira COVID-19 ay ahayd 2dii bishan Julaay, markaasoo ay sheegtay in guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 14 kiis oo marxaladaha cusub ee cudurka ah. Wasaaradda ayaa sheegtay in 10 ka mid ah kiisaskaas lagu arkay deegaanada Somaliland, 3 kiis oo lagu arkay gobolka Banaadir iyo midka qura ee soo haray oo laga diiwaangeliyey maamulka Jubbaland. Hoosudhaca ku yimid kiisaska cudurka awgi ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in la dhimay xayiraadihii horey loogu soo rogay si looga hortago faafidda caabuqa, waxaana tillaabooyinka la qaaday ka mid ah in iskuullada dalka la furo marka la gaaro 15-ka bisha soo aadan ee Agosto, halka jaamacadaha dalkana la furi doono 5-ta bisha xigta ee Sebteembar. Sidoo kale imtixaanada guud ee dalka ayay wasaaradda waxbarashadu sheegtay in la geli doono 11-ka bishan Julaay oo ay u fadhiisanayaan ardayda ka gudbaysa dugsiga dhexe, halka kuwa ka gudbaya dugsiga sarena ay geli doonaan isla 18-ka bishan Luulyo. Sidoo kale maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha ayaa lagu wadaa in dib loo furo duulimaadyadii gudaha xilli aan weli la shaacin kuwa caalamiga ah. Tallaabooyinkan oo idil waxa ay muujinayaan sida uu hoos u dhac ugu yimid khatarta cudurka COVID-19 oo ay kiisaskiisu waqti xaadirkan dalka ay ka marayaan 2938 kiis. Tirada guud ee bogsatay ayaa ah 952 ruux, halka dhimashaduna ay marayso 90 ruux, sida ku daabacan baraha ay wasaaradda caafimaadku ku leedahay internetka. 16-kii bishii Maaj ee sanadkan ayay ahayd markii ugu horreysay oo gudaha dalka lagu arkay kiiskii ugu horreeyey oo caabuqa coronavirus ah, iyadoona wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ay sii kordhayeen kiisaska xanuunka ee laga diiwaan gelinayo magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Tan iyo markii uu dalka ka bilowday halista caabuqan, dadweynaha ayaa lagu dhaliilayay inaysan u hoggaansamin talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayay. Ka sokow in la xiray iskuullada iyo jaamacadaha, haddana dadka ayaa waxa ay iskugu imaanayeen goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan, iyadoona magaalada Muqdisho oo qura ay ka dhaceen laba dibadbax oo aad u waaweyn, kuwaas oo uu soo agaasimay gobolka Banaadir laguna taageerayay matalaadda uu gobolku ku yeelanayo aqalka sare ee dalka. Inkastoo walaacii xoogganaa ee dunida oo idil ay ka qabtay COVID-19 oo hoosudhac uu ku yimid, haddana waxaa jira dalal uu kusii kordhayo sida Maraykanka, Baraaziil, Ruushka iyo Hindiya. Tirada guud ee dadka uu haatan xanuunkan ku dhacay dunida oo idil ayaa waxa ay ka badan yihiin 11 milyan, halka dadka u dhintay ay sidoo kale kor u dhaafayaan 500,000 oo ruux. Balse su-aasha ilaa haatan aan jawaabta loo helin ayaa ah wakhtiga uu COVID-19 ka dhammaanayo dunida.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Markay bay leeyihiin koox mutadawiciina ayaa badda Mediterranean-ka ka badbaadiyey lix ruuxoo saarnaa doon ay ku tahriibayeen, kuwaasoo doonayay inay isdilaan. Kooxda markabkan wadatay oo la baxday Badbaado ayaa sheegay inay shalay badbaadiyeen dad gaaraya 180 ruux oo tahriibayaala, si gaara oo lix ruux oo badda isku tuuray doonayeen inay isdilaan ay badbaadiyeen. Warkan waxaa lagu sheegay inay qaar ka mida dadkii doonta saarnaa ay dagaalameen, taasna ay keentay in qaarkood ay damceen inay badda isku dilaan. Lama sheegin dalalka ay u dhasheen tahriibayaasha damcay inay isdilaan, hase ahaatee waxaa lagu soo koobay inay Afrikaan yihiin. Doontan ayaa ka baxday dalka Liibiya waxayna ku socotay dalkaasi Talyaaniga.
Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada dalka Turkiga ayaa booqasho aan hore loo sii shaacin waxay ku tageen caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa laga soo xigtay in wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar iyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga Yaşar Güler ay tageen magaalada Tripoli, halkaas oo ay kula kulmeen madax ka tirsan dowladda Liibiya oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Fayaas Alfaraj iyo xubno kale. Arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah sargaalka la yidhahdo Khaliifa Xaftar ayay ka wada hadleen labada dhinac. Mas-uuliyiintan sarsare ee Turkida ah ayaa sidoo kale booqday furumihii laga saaray hogaamiyaha la yidhaahdo Khaliifa Xaftar maleeshiyaadkiisa. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sidoo kale laga soo xigtay in booqashadan mas-uuliyiinta ciidamada Turkiga ay ku tageen caasimadda Liibiya waxaana lagu micneeyey safar loogu kuurgalayay taageeridda nabadda Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa si buuxda u taageertay dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ka jirta intii uu socday dagaalkii looga adkaaday Khaliifa Xaftar oo taageero ka helayay ciidamo Carbeed doonayana inuu qabsado waddanka Liibiya oo dhan.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye oo anaga intaa waa ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkayaga.